Inta la xaqiijiyey, ku dhowaad afar qof ayaa waxay ku geeriyoodeen xaramka barakaysan. Laba qof ayaa waxay ka soo jeedaan deegaanada Somaliland, halka xaajiyad ay ka soo jeedo gobolka Awdal, heybteeduna ay tahay beesha Samaroon, halka xaajiga kale ee ka soo jeeda Somaliland uu isna uu ka soo jeedo heebta beesha Habar Jeclo. Ilaahay haw naxariiste. Ilaa hadda afartaa qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen intii ay ku guda jireen acmaasha xajka. Ilaah u naxariistee Aamiin Cawil Curyaan oo isaga oo acmaasha xajka gudanaya ku geeriyooday dhulka barakaysan ee xajka. Xaaji Aamiin Cawil Curyaan ayaa dhowaan un waxa uu ka tegey magaalada Hargeysa si uu usoo guto acmaasha xajka, isagoona halkaa u tegey acmaasha xajka lana soo sheegay geeridiisa. Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax oo ay ku wada sugnaayeen xajka ayaa qoraal uu boggiisa Facebook ku soo qoray waxa uu ku xaqiijiyey in uu dhintay Xaaji Aamiin Cawil Curyaan. Xaajiga ayaa waxa uu xildhibaanku sheegay in ay daraad wada joogeen, isagoona sida oo kale xildhibaan Axmed Khaliif uu u duceeyey in Rabbi naxariistii janno uu ka waraabiyo Xaaji Aamiin Cawil Curyaan oo maalmaha kheyr kale dhintay. Xaajiyadda geeriyootay ayaa iyaduna waxa ay ka soo jeeday gobolka Awdal, iyadoona geeriyootay maalmihii ugu horeysay ee xajku uu bilaabmay. Waxaanay xaajiyaddu ay calfan in ay ka qayb gasho ama ay istaagto buurta Carafo, balse Ilaahay ayaa waxa uu oofsaday iyada oo markaasi un bilowday acmaasha xajka. Dad badan ayaa xaajiga u tacsiyeynayay geeridiisa, iyagoona ka wada damqaday geerida xaajiga, balse xaajiga ayaa waxa uu dhintay maalin kheyrle, isagoona ku dhintay goob kheyrle oo barakaysan. Ku dhowaad dad gaadhaya 2 milyan oo ah dadka Islaamka kana kala yimi guud ahaanba dunida ayaa waxa ay ku sugnaayeen xaramka barakaysan ee xajka si ay dhammaantood u soo wada gutaan acmaasha xajka. Dadkan ayaa waxa ay isugu jireen caddaan iyo madow, sida oo kalena iyaga oo aan la kala sarsarayn ayaa si gaar ah loo wada gudanayay acmaasha xajka. Dadka Soomaalida ayaa iyaguna badnida tirada dhinac ka soo gelayay acmaasha xajka u tagtay. Cidhiidhiga iyo saxmadda ka jirta xaramka ayaa keenaya in ay dadyowga qaar u dhintaan neef qabatin, iyo sida oo kale dadyowga qaarna ay xaalado caafimaad darro ay halkaasi kala kulmaan, balse waxa badan dheefta iyo khayrka ay faa'iidayaan xagga Alle. Diinteenna suuban ayaa waxa ay nagu faral yeeshay acmaasha xajka in aynu sanadkiiba mar soo gudanno. Ilaahay ha ka aqbala acmaasha xajka intii soo gudatay, inta aan soo gudanna Rabbi ha gaadhsiiyo oo ha waafajiyo in ay soo gutaan.